Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Mar kale waxaynu halkan ku falanqaynaynaa dhowr qodob oo ka kooban. Falanqaynteennu inta badan waxaa ku ladhan hoga tusaalayn, talooyin iyo wacyigelin. Sidii caadiga inoo ahayd, saddex qodob baynu isdul taagaynaa. Midi waa xaalad iyo ifafaale ka muuqda dhinacan iyo Garowe, midna wuxuu la xidhiidhaa barnaamijkeennii ugu dambeeyey ee uu Suudaan kaga hadlayey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi, oo in yar oo kale ay ku soo korodhayna, iyadana waa isdul taagayna. Dhinacan iyo Hargeysa iyo caasimadda labaad ee Soomaaliya maanta fariin ka timidna waynu isdul taagayna. Aynu ka horrayna xaggan iyo Garowe. Marka horeba markaad xaalad Soomaaliyeed iyo siyaasad Soomaaliya dhex taalla iyo dhibaato Soomaaliya dhex taalla markaad ka hadlaysid, nin uus faraha kula jiraad wax xil leh baa tahay qof ka hadlaya, waayo siyaasaddan Soomaaliya ishaysigeeda iyo jihada ay u socoto siday u murugsan tahay, mar badan aad arkaysid dad iliid Soomaalida u ahoo nooc damiir la'aan u dhaqmaya. Marka horeba waxaad ka hadlaysaa waa wax aan ahayn wax waxaan ku idhi ummad ku dhaqanto dhaqa horumar gaadhsiiya. Ha yeeshee ka hadalkeeda waxaa keenaya nin baa yidhi, baa la yidhi wiilkeeda muxuu yidhi, aabba meeshee gee kululaa buu yidhi oo geeleennii baa maray buu, danteennii baa Soomaaliya, dalkeennii baa Soomaaliya. Garowe waxaa ka soo kordhay arrin xagga ciidamada la xidhiidha, maanta baraha bulshada aada loogu qaadaa dhigayo. Talis dhan oo Danab la yidhaahdo ayaa waxay sameeyeen dhoolatus. Inta dadka xogogaalka ahi dhoolatuskani wuxuu ku saabsan yahay waa la ogyahay, guuxa deegaanka ka jira waa la ogyahay, xulafa xulafa sida loo yahay ee loo kala qoqoban yahayna waa lala socda. Arrintaasi waxay salka ku haysaa, haddaan laga hortagin, ifafaalo foolxun. Arrintaasi waxay dhalin kartaa isku dhaca mar kale deegaanka khalkhal uu galo amnigiisa. Aan sababeeyo. Puntland kuma cusba intii Siciid Cabdullaahi Deni joogay madaxweynahani in ciidamo isdooxdaan reer Puntland, inay ku diriraan maanta dhexdeeda, inay isku dilaan oo isku duqeeyaan, in meydka dhaawaca la kala guri waayo, maalmo kadibna la yidhaahdo awl maxaynu isku dilay, oo wax macna leh oo weyn oo la taaban karaa meeshii ka soo bixi waayo. Nin damaciisa fulinayay iyo nin la fulin maysa damacaa leh dan umadeed mahaya. Nin damaciisa fushanaya iyo mid damaciisa ka hortaagan, labadaasa had iyo jeer dirirtu ka dhacday. Boosaasaa dirirtu ka dhacday oo Garoway ka dhacday, waynu ognahay. Wiilashii halkaa ku dhintay gurigoodii unbay maanta ka maqan yihiin, cid kale ay ka maqan yihiin male. Oridiisii iyo ubadkiisii iyo waalidkiisiiba ka maqan yihiin. Cid kale oo uu ka maqan yahay Siciid Deni buusan ka maqnayn, siyaasi kale oo ku awrkacsanayay buusan ku lahayn, doorashada raggii ku tartamayay buusan ku lahayn. Wax saamayna caawa haddii la weydiiyo le hore horta dagaalkii 8-dii Janwari dastuurka ee waxaan ku idhi arrintii khilaafaadka doorashada ka dhacay Puntland 23-ga dabayaaqadiisii, war horta arrintii raggii dhintay imsay ahayn caawa haddii la yahdo, maxaa dhintay, maxaa dhaawacay, maxaa khasaare ah, dadkii dhibtu soo gaadhay maxaa la siiyey, maxay heleen? Caawa cid ka jawaabaysaa ma jiro. Hal siyaasi oo tartamayay oo ciidankaasi damciisa u dhinteen oo ka jawaabi karaa ma jiro. Mid dhihi karo agoontii baan maalin isdul taagay aan aabbahood ku awrkacsaday oo aakhira u diray ma jiro. Faal caytamay afka lagama dhowree. Waa tii dowladda federaalka ah ay xustay in Puntland gudaheeda ciidamo joogo, ciidan federaal joogo. Puntlandna waa ta ismahadisay ee tiri dal kalaanu nahay, haddeer fiisayaasha iyo dalkugalka iyo wax ka sheekeynaysa. Garnaqaynu labadooda u garnaqnay xaggan ha joogtee, waa laba qaawan isma qaado, waa laba ninoo qaldan labadaas. Qoladan federaalku say u dhaqmaysaana sax maaha. Hadday Siciid ishayaan, inay reer Puntland ishayaan oo dhibaatooyin u geystaan reer Puntland daw maaha. Siciid hadday Xasan ishayaan, inuu reer Puntland ku xoqdo oo colaad geliyana sax maaha. Markuu qiray wasiirku ciidamo inay u joogaan, afkana uu ku dhuftay ciidan ciidamada ka mid oo BSF leeyahay, dadkuna waxay dabada kaga dareen iyo dee kuwii kale ee mushaharka ula soo dhacay oo kuwa dhoolatuska maanta sameeyey. Mashaakilku markaa wuxuu ka jiraa dhoolatuskan. Awrtaa waxay samaysaa marka ay dee raggii geela raaci jiray baa garanaya, markay rabto inay iscunto labada awr cabaar bay isu qurisaa, markaasay dhirta caasha marisaa.
Cabaar bay isu cargaagtantaa. Nin waliba cududiisa iyo dhoolatuskiisa iyo dhera jirjirhkiisa iyo digi damtiisa iyo doobtiisa iyo halkaas iyo dhibilisadkiisa iyo halkaasuu cabaar. Markay taasi soo dhammaataa, marka dambe fooda la isdaraa. Qoodha ragga ahina waa saas, sidaa qoodha geelu iyo awrtu ay isu qallacday ee isu cuntay ee u dirirtaa, qoodha ragguna u dirirtaa. Arrintan waxaa lagu sifeeyey awrtii isu cartami jirtay oo kale. Ma ku culay bunduqu dhowr gubuu naga cabaysnaaya, ma ku carannay awrtuba dhirtay caasha marisaay buu idhaha carab. Marka awrtuba dhirtay caasha marisaa iyo cartankeediiba horta arrintan lagu sifeeyey. Waana ifafaalo fool xuno cid kasta oo Puntland jecel oo lexjecelo ka qabtaa ay ka danqatay. Arrintaa waxaan isleeyahay waxaa oday ka ah deminteeda iyo ka odayeynteeda ninaan nabadoonnimo laga sugaynoo Siciid Cabdilaahi Deni layahay. Ninkaas waxaan malaynayaa wax kaleba ha sii joogoona caan ha ku noqdo, inuusan nabadoonnimo caan ku noqonayno, aynan maanta ka hidaynin inuu hawshaa ka odayeeyo, Puntland gudaheeda wixii dhibana xalliyo, ciddii federaal jirtay ee halkaa ka maagaysa ee iska dhagax tuurayaan ee iska shiidayaan yeelkeed inuu Puntlandtiisa isku dabarrito oo kuu ka gardaran yahay iyo kii isaga ka gardaranba soo dhawaysto oo nabadooneeyo inaan laga sugayn baan u malaynaya. Halkaa ifafaalaha ka muuqda, ifafaalahaasna waxaan isleeyahay beled damaan qabasho leh daba qaba nin yidhi baa ragga ugu ayaan daran. Beled daaman qabasho leh daaman qabasho daba qaba nin yidhi baa ragga ugu ayaan daran. Masiibadu waxay leedahay ka hortag, ka dabatag ma leh. Ka dabatagkeedu waa goor khasaare dhacay, dhibi dhacday, la isku dhiigbaxay, la isku ceeboobay, la isnacay. Taas ka dabatag maaha. Ka dabatagka waxaa ka muhiimsan ka hortagga. Marka arrintaas waxay mudan tahay in waayeelka iyo waxgaradka deegaanada weliba sida gaarka ah ama ugu dhashay ama lexjeeladu ka hayso arrintaas ifafaalaheeda in laga hortago. Taa intaasaan u daynayaa iyo Puntland taladaydaasna waxaan isleeyahay inay waxgaradka gaari doonto. Ciidankanna wax kale odhan mayne, dee ciidan waxaynu ku naqaanay isagoo amar qaata, laakiin haddii kii laga amar qaadanayay la isfahmi waayo, ciidanku inuu ammaanka ka shaqeeyaa fiicnaan lahayd. Inuu birta usoo faysto dadkii uu amnigooda ilaalinayay iyagana maangal kuma aha. Madaxweynuhu hadduu la dirirana maangal kale ma aha. Hase yeeshee hadda bahashu halkaaba way soo dhaaftay oo waa la isu dhabilasanayaa. Waxaan isleeyahay caqli kale ay u baahan tahay oo labadooda ka baxsan. Taa inta aan u daayo, Fiqi waa kii godobta ina geliyey, waa kii ku dhawaaqay inaynu Suudaan ku duullo. Suudaan iyo Carabina ma kala taqaano, Boosaaso, Banaadir, Ba iyo Boqol ma kala taqaano. Soomaaliya waa u Soomaaliya. Soomaaliya la idinkaga soo duulaabay taqaanaa, Soomaaliyaad saaxiib tihiin bay taqaanaa, Soomaaliya godobtan idinka gashay bay taqaanaa, Soomaaliya mowqifkiina halkaa ka istaagtay bay taqaanaa. Laakiin Boosaasana waa la idinkaga soo duulaa, Xamarna waa idinla heshiis, Gaalkacyana waa idinla heshiis, Baydhamo iyo Hiblaayo iyo Kismaayona waa idinla heshiis. Shaqadooda maha. Soomaaliya waa u Soomaaliya. Calaa ay xaal, wasiirku waa kii godobtaa ina geliyey. Waa inagii barnaamij hore kaga hadallo oo nidhi wareedha godob buu ina geliyey, ma inaga saari karaa? Waxaa igu maqaalaa qoladii federaalku inay isku noqotayoo garawsatay xukuumaddii federaalka ahayd arrintaas inaysan deelqaaf ahayd, meeshana aan qaban, dabkana la saaray oo la karkarinayo Fiqi sidii xilka looga xayuubin lahaa. Maalmaha soo aadanna natiijadeeda waa arki doonaa, laakiin waxay ila wadaageen xogogaal aan isleeyahay arrimahan u dhuun daloolaan in la karkarinayo in lagu dambabaso Suudaan maslaxadeeda laga dhigo. Fiqi bay ku koobnayd, isagana xilkiisiibuu ku waayay. Wabilaahi towfiiq. Dawo halkaasay ka raadiyeen qoladaas, dawo halkaasaa laga raadiyey. Ha yeeshee maba xumaba haddii halkaa xitaa laga bido, Suudaanna la raalligeliyo, ninka odayga ahaa ee godobta ina saarayna xilka laga qaado. Kolay tiimka unbuu ka mid yahay oo meel kalea daaqadda laga soo gelinayaa oo ragga dheriga madaxa kula jiruu ka mid yahay. In kiiska lagaga dhuunto way taqaanaa Soomaalidu, in kiiska lagaga dhuunto qof. Banaadir baan arkayey gabadh ka hor umushay isbitaalka Banaadir oo aada looga qayliyey, oo markii Soomaalidii kacday ee dhidhiday la yidhi agaasimihii baan xilka ka qaaday, wasaaradda caafimaadka xilka ka qaaday. Xilka qaadistani waa raadgad, dembigii baa loogu raadgadayaa ee cadaalad ma aha. Sidoo kale Fiqina waxaan u jeedaa in la leeyahay xilkaa laga qaaday. Xilka qaadistiisani markaa waxaa weeye kiiskii aadna gelisay baanu kaaga raadgadanaynaa, inuu dhaaf daa xaggan kasoo wareeg dambe meel kale golaha wasiirada laga soo geliyay. Bal iyadana ishaynu ku hayn doonaa. Hargeysa maanta fariin bay soo dirtay oo qodobkeena saddexaad. Hargeysa maanta waxay soo dirtay fariin. Caasimadda labaad ee Soomaaliya waaqaca markaynu ka hadlayno ma haysato wax aqoonsi ah, mid Afrika ma haysato, Mid Asia ma haysato, mid Yuruba iyo mid America ma haysato. Hal wadan 35-kaa sannadood, hal wadan, hal wadan oo aqoonsani ma jiro. Doodoodu laakiin maanta saa way ka duwaneedo. Waxay yidhahdeen convention, heshiiskii convention, Chicago Convention ee 1945 ayaanu ku taagannahay. Kaana waxaa ku heshiiyey dowlado, dowladaha dunida ku heshiiyey. Iyagoon dowladihii dunida ka mid ahayn bay heshiiskii dunidu ku heshiisay xoqanayaan. Qoladaas warkoodiiba intaasaa isku soo fuuqsatay. Waxa laala wixii ay ku garnaqsadeen qodobkaasoo ay ku dareen baa isku fuuqsatay oo waxoodiiba ka baabi'iyey. Hadday ku ekaan lahaayeen hawadayada cidi soo geli mayso, annagaa u talinna, ciriga dhul annagaa xukunna, waa kan, waa kan visa laguma soo gelayo, fiisaha airportkaan ka siinayna, waxaa hadday shubi lahaayeen, diyaaraddii dagaalka Soomaaliya doontaana way iman lahayd, tii aan diyaar u ahayn dagaalka Soomaaliyana may timaadeen. Warku intaasu ku koobnaan lahaa. Keliya waxaa la eegi lahaa diyaaraddii iyo diyaaraddii Soomaaliya u hoggaansanta baa la eegi lahaa, oo weliba Soomaaliya ay awood u leedahay inay dacweyso, laysankana ka qaado, soo Hargeysana aysan imanin, ICAO-na ay ka dacweyso iyo hay-addan duulimaadka adduunka xukunta. Calaa xaal, Soomaaliya waa ragaadin kartaa diyaaraddii Hargeysa ka tagtay. Qoladii siday hadal qurux badan oo safsada ah oo saldhigiisu yahay halkan annagaa xukunna oo ardaagan annagu noo oodan yahay, Soomaaliya hadday dhulkii kala oodatay tan annagaa oodanay, gartooda ay halkaa ahayd, guddidan annagaa lanoo qaybiyey, ciraana soo diray, aviationka hawada annagaa kana annagaa ka dhiisha say u hayeen, bay waxay ku soo gunaanadeen: waxa aan ku taagannahay oo aanu ayadaynaa Chicago Convention 1945. Chicago Conventionna waa heshiiska ICAO ay ku shaqayso, dunidu ku shaqayso, aviationka iyo duulimaadka adduunka ku shaqeeyo oo dowladaha adduunkaa ku heshiiyey. Iyagiibaa markaa waxay isu xaydxaydayaan dowladaha adduunka ka mid aanuna. Adduunkiina wuxuu leeyahay: war waxaad tihiin state Soomaaliya ka mid a, idinma naqaano, baasaboorka aad wadataan ee buluugga ah ee Soomaaliya aanu idiin aqoonsannahay sida idinka dhabta. Marka qoladaa horta gartoodii iyagaa jebiyeyoo nin baa yidhi baa le lagama garhelin weligooda, bahasha bannaankan kusoo akhristaago. Anuu nimanka haddaan la talin lahaa, war hadalkiina kale oo aad isku qurxisateen ee isku doostoosisateen ee gar iyo garowshiya miduu doona ha lahaadee aad Soomaaliya kula dirirayseen ee aviationka annagaa xukunno iyo Hargeysa annagaa oodanay iyo lanoogu iman maayo ku hayseen, war qodobkaasaa idinka dilay gartiinni, qodobkaasaa dilay, Chicago Convention baa idinka dilay. Maanta kadib ha ku darina heshiisyo caalami, ha soo xiganina. Heshiis caalami haddaad soo xigato, dowlad caalamiya ma tahay baa lagu dhahayaayo hareerahaad eegaysaa, marsaa odhanaysaa ilaa ictiraafkii December buu soo socday inama iman. Gartu markaa waa idinka jabaysaa. Marka bahasha qoladaa waxaan kula talin lahaa, had iyo jeer markaad hadlaysaan heshiisyada caalamiga ah ee dunidu ku heshiisay ha soo hadal qaadina, sababtoo qayb kamaydan ahayn. Halkii tallaabe aad qaybta uga ahaydeen ee qaranka Soomaaliyeed ahaydna idinkaa dayriya oo caasi noqday. Marka waxaan odhan lahaa qolada Hargeysana, wargartu waa idinka jaban tahay, qodobkaasaan idinka jebiyey, dibna isugu noqdo. Fi amaanillah.